Aynu ka hormarno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidaan idinla wadaagay xalay, qalliin ayuu galayaa, waxaana hadda soo baxaya dhulka hoostiisa cisbitaal ku yaalla in la geliyey si loo difaaco. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, sidoo kalena qalliin uu mari doono. Qalliinkiisana waxaa lagu warramayaa weliba in lagu guulaystay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay hadda in loo dhaqaajiyo meel amnigeeda si weyn loo sugay, dhulka hoostiisa ayaana la geliyey. Weliba ciidan si gaara u tababaran ayaa lagu warramayaa in lagu wareejiyo amniga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maalmaha soo socda ayaana lagu warramayaa inuu cisbitaalka ku jiri doono, sida dhakhaatiirta ay xaqiijiyeen. Markii ugu horreysay xarunta caafimaad ee lagu daaweynayo Benjamin Netanyahu ayaa qoraal ka soo baxay, waxaana war-saxaafadeedka looga hadlay xaaladda guud ee ra-iisul wasaaraha, suuxdinta lagu sameeyey iyo sidoo kale ee qalliinkii uu maray. Bayaanka cisbitaalkan waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka soo kacay suuxdintiisa, xaaladiisu way wanaagsan tahay, waxaana loo wareejiyey qaybta daryeelka degdega, waxaana uu halkaanu kusii ahaan doonaa baaqi maalmaha soo socda, yacnii halkan ayuu joogi doonaa. Xafiiska Netanyahu ayaa maalintii shalay waxa uu shaaciyey in caabuq kaadimarayn ah ninkani laga daaweynayo ee uu sababay qanjirka brostatka. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu sidaani oo kale qalliin uu maray. Bishii Juulaay ee sanadkan dhakhaatiirta waxaa la sheegay inay qalab ay ku dhajiyeen wadnihiisa, maadaama walaac dhanka caafimaadka ah laga muujinayay. Marka tan waxay ka dhigan tahay in uu yahay qalliinkii saddexaad ee uu marayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxa ay ka hadleen qorshaha wadahadallada, sida ay mar walba iyaga ay diyaara u yihiin in la isfahmo iyo diidmada ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Osama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in mar walba xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay u dabacsan yihiin aqbalidda go'aanada qaar ee lagu soo gebagabeynaya dagaalka ee maxaabiistana la isku dhaafsanayo. Laakiin ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dhammaan xukuumaddiisa ayaa Osama Xamdaan waxa uu ku eedeeyey in ay ka soo horjeestaan wax walba oo lagu heshiiyo, iyaga oo soo bandhigaya shuruudo cusub. Kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Al-Aqsa ayaa waxa uu ku yidhi: cadowgu wuxuu ka soo horjeedaa xaalad kasta oo lagu wada hadlo, marxalad kasta oo la wada hadlayana shuruudo kale ayay soo bandhigaan, iyaga ayaana la yimaada shuruudo cusub. Waxaa intaasuu ku daray in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ah ay ku dhegan yihiin weliba laba arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaada inay ciidamada Israa'iil gebi ahaanbay isaga baxaan magaalada Gaza, iyo tan labaad oo ah in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Weliba gardarre ayuu ku tilmaamay oo ciidamada Israa'iil ay weli ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Marka laga hadlayo ee wadahadaladii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ka biyadiiday aqbalidda qaar ka mid a qodobada xoogaga, taasi oo keentay in lagu kala tago magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, halkaas oo lagu wada hadlayey. Mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhinaca kale waxa ay soo hadal qaadeen iska horimaadyada ka soo cusboonaaday magaalada Jeniin oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Maanta oo Isniina waxaa lagu warramayaa dagaallo inay ka dhaceen dhinaca Daanta Galbeed. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana waxay aad u cambaareeyeen sida ay mas-uuliyiinta Daanta Galbeed ay u dhaqmayaan, taas oo fadeexad ku ah mas-uuliyiinta Daanta Galbeed inay iyagaba ay qeyb ay ka yihiin isirsifaynta lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Usaama Xamdaan ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey habdhaqanka amni ee maamulka Daanta Galbeed, isaga oo ku tilmaamay mid ceeb ah oo aanan waafaqsaneen anshaxa dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dadka walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Maanta dagaal adag ayaa ka dhacay dhinaca Jeniin, sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkaasi soo cusboonaaday ayaana u dhexeeya xogaga hubaysan ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamada maamulka ah ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha Israa'iil, inkastoo ciidamada maamulka Daanta Galbeed ay si weyn ula dagaalamayeen maalmihii ugu dambeeyey xogaga iska caabinta ah ee ku sugan dhinaca Daanta Galbeed. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Diyaarad rakaab siday oo ay leedahay shirkadda Jeju Air oo laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku qasbanaatay inay si dhaqso ah ay u soo cagadhigato garoonkii ay ka duushay, waxaana soo baxaya cillad dhanka matoorka ah inay diyaaraddan ay wajahday. Garoon diyaaradeedka ku yaala magaalada Siyuul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Gimpo Airport la yidhaahdo ayay diyaaraddu ka duushay, waxaanay kusii jeeday dhinaca iyo magaalada Jeju.
Laakiin wakaaladda wararka ee Yonhap ayaa baahisay in diyaaraddaasi si dhaqso ay usoo cagadhigatay, inkastoo macluumaad kale aanan la bixin. Diyaaraddan ayaa dadka waxay xasuusisay shilkii diyaaradeed ee dhacay maalintii shalay oo Axad ahayd. 179 ruux ayaa ku dhintay markii diyaarad shirkadani ay leedahay ay ku dhacday mid ka mid ah garoomada diyaaradeed ee magaalada Seoul, gaar ahaan garoon diyaaradeedka Muan International ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxay sidoo kale dadka xasuustaan shilkii diyaaradeed ee Kasakhistaan galbeedkeeda ka dhacay oo 67 ruux diyaarad siday markii ay burburtay 38 ruux ay halkaas ay ku dhinteen. Waan arki doonnaa warkaas oo hadda soo kordhay, waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah. Markaan aan eegno dalka Masar, waxaa lagu waramayaa qarax inuu ka dhacay xarun ay ciidamada booliiskay lahaayeen oo ku taalla magaalada Qaahira, sida wararku ay sheegayaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa la sheegay inay ahayd goob dayactir uu ka socday, waxaanay u badan tahay qaraxaasi inuu ka dhashay haanta gaaska ee taallay goobta dayactirka laga sameynayey oo ah xarun ay ciidanka booliiska ay lahaayeen. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxan ayayna u badan tahay in qalad ka dhacay xarunta ciidamada ammaanka ah daraaddeed inuu u dhacay. Lama xaqiijin macluumaad kale iyo baaritaanada natiijada ka soo baxday, inkastoo weli baaritaano ay soconayaan. Mas-uuliyiintu waxaa kaloo intaasay ku dareen in saraakiil ciidanka booliiska ka tirsan iyo laba shaqsi oo kale ay goobta ay ku dhinteen, iyaga oo gebi ahaanba beeniyey in kooxa hubaysan ay ka dambeeyeen qaraxii ugu dambeeyey ka dhacay xarunta ciidamada booliiska ee magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Dhinaca kale, magaalada Gaza haddii aan ku laabanno, ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay ilaa iyo saddex cisbitaal oo ku yaala magaalada Gaza bartamaheeda iyo waqooyiga magaalada. Maalintii shalay oo Axad ahayd ayaa duqaymahaasi qaar ay fuliyeen, halka maalmo ka horna la duqeeyey cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo magaalada Gaza ku yaala. Waxaana ay dadku ku amreen sidoo kale hadda inay isaga baxaan xaafadda Beyd Xanuun, iyada oo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza la duqaynayo, gaar ahaan intii ku harsaneyd guud ahaan magaalada Gaza. Bartilmaamaysiga Israa'iil ee bartilmaamaysanaysa xarumaha caafimaadka iyo digniinta dadka shacabka loo diray waxay ku soo beegmaysaa iyada oo gawaarida dagaala Israa'iil ay duqeeyeen cisbitaalka Alwafa lagu magacaabo iyo cisbitaalka kale ee Almacmuudani oo ku yaala magaalada Gaza. Cisbitaalka Alcawda ayaa horey waxay u shaaciyeen mas-uuliyiinta iyo agaasinka guud ee cisbitaalkaas in duqeymo xoogan lagu bartilmaamaysaday hareeraha cisbitaalka iyo agagaarka deegaanka lagu magacaabo Taal Alzatar oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Israa'iil ayaa sii kordhinaysa bartilmaamaysiga iyo burburinta cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza si dadka xaalad quus ah loo geliyo oo gebi ahaanba isaga cararaan dhinaca Jabaaliya iyo xaafadda Beedlaaxya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Ilaa iyo iminka cid ka hor istaagtay ama kala hadashayna ma jirto, marka laga yimaado warqadda cambaaraynta ah oo adigaba qoraal ahaan aad ku soo qori karta qaybta hoose. Waxaana dadku ay wajahayaan xaalad aad u adag. Sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo toddoba ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii la bartilmaameysaday cisbitaalka Alwaafa oo ahayd xarun dhanka maskaxiyan u xanuunsan lagu daaweynayo kuna taalla magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka duqayntoodu marka waxaa kaloo ay ku bartilmaameysadeen goob sida la sheegay ay deganaayeen dad Falastiiniyiin ah oo iyagaba guryahoodii kasoo barakacay, cisbitaalkanna deegaansaday. Duqaynta cisbitaalkan lagu garaacay marka waxay kusoo beegmaysaa saacaduun kadib markii ay bartilmaameysadeen cisbitaalka Al Ahli Almacmuudaani oo ku yaala isna magaalada Gaza, kaasoo sababay in qaybta sare ee cisbitaalkan waxyeelle ay soo gaartay, dadkii ku jirayna wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen. Sidaasoo kale cisbitaalka Baptisti lagu magacaabo oo ah cisbitaalka keliya ee ka shaqaynaya magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa in la bartilmaameysaday. Cisbitaalka Baptiste waxuu ahaa cisbitaaladii ugu horreeyey ee gumaystaha Israa'iil ay bartilmaameysadeen markii dagaalka uu ka bilowda magaalada Gaza. Waa tii ay dhowr boqoloo qof ay wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen, oo markii dambe Israa'iiliyiinta xitaa ay yidhaahdeen gantaal xoogaga ka soo qaldama ayaa halkaasi ku dhaca, balse baaritaan markii la sameeyey waxaa la ogaaday gantaalku inuu xaggooda si toosa kaga yimid. Maalintaa ilaa iminkana cid kala hadashay bartilmaameysiga cisbitaalka ma jirto, laakiin cambaareen way jirtaa. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya qaybta sare ee cisbitaalka Baptisti oo waxyeelle ay gaartay, qiic badanna uu ka baxayo. Marwaan Alxamaas oo ah agaasinka guud ee cisbitaalada u qaabilsan wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa ku tilmaamay weerarada iyo gantaalada lagu garaacayo cisbitaaladu.
Inay qeyb ay ka yihiin qorshaha Israa'iil ay ku burburinayso xarumaha caafimaad ee magaalada Gaza. Waxaa Alxamaas oo intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil dadka shacabka ay ku cadaadinayaan cisbitaallada markay ku bartilmaamaysanayaan inay halkaasi isaga cararaan oo magaaladu ay noqoto meel iyaga oo keliya ay ku sugan yihiin. Maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafa ayaa cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo Beedlaaxiya ku yaala la duqeeyey. Waxaa sidoo kale halkaasi laga xiray in ka badan 350 ruux oo shaqaale caafimaad, dad bukaano ah, kuwa dhaawacyo qabay iyo dad kale oo goobta deegaansadayba gebi ahaanba laga xiray. Waxaa sidoo kale ku jira agaasimaha guud ee cisbitaalkan, Xusaam Abusafiya. Wargeyska Haaretz lagu magacaabana waxa uu baahiyey maalintii shalay oo Axad ahayd in cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo Israa'iil mar dambe aysan ogolaan doonin in dib uu u shaqeeyo. Reer Gaza waxaa isku biirsaday roobab xooggan oo magaalada ka da'aya, xilligii qaboobaha oo lagu jiro, gantaalla ku soconaya, cisbitaallo aan shaqaynaynin iyo cid ka hadlaysa xaaladeeda go'aan rasmiga ka qaadanaysa oo aanay jirin marka laga yimaado cambaaraynta iyo daawashada telefishinada waxyaabaha ka soconaya. Laakiin Alle subxaana wa tacaala wax kasta waa uu awoodaa. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.